Guddoomiye, waa anigoo ku cusub ahayo kamaradana iskama xidhi kareen talo kamarada xagaa taabtaa.
Anaa iska dhaafo, waxa maana ku soco, waa lagu maqlaaya.
Warka waan ku dhegaysanayey, de kolley waa wararkaagana in badan baan ka dhegaysan jiray meelo badan oo aan markaa beri yaan dhaweyd baanba kugu soo xidhmay oo aan kusoo falowgareeyey, ma ogtahay?
Haye.
Marka kolley waxaad ka hadlaysay Somaliland iyo arrimaheedan badda iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka haddaan dee kolley aragtidu waa sidii raggii iga horreeyey ay u sheegeen, waxa weeye Somaliland dee xaq bay u leedahay inay dhulkeeda ama kirayso ama iibiso ama ay hadday doonto siisoba.
Haye.
Dhulka haddaan doonno waa bixinaynaa. Weliba anigu waxaanba ka jeclaa in dhulka qaarna la bixiyo oo gobolkayagii Hawd iyo reserve area aanu kusoo nala aanu isdhaafsanoba.
Haye, oo Hawd Reserve Areana xor noqoto.
Iyo reserve area annagaa iska leh oo 1980 iyo adigu xilligii maxay ahayd kun dhowr iyo kontonkiiba waa qaybtii dambe baxday oo annagaa iska leh.
Aad iyo aad.
Marka dhulka iyagaasaan uban inaanu isku qaadano aan rabnay oo baddaana intaa yare ilaa Saylacna Ethiopia ha qaadato, dhulka iyagana aanu qaadano ayaanba anigu kusoo dari lahaaba oo iyagana aynu siino badda, innagana dhulkeena dib u helno.
Muudgal qofkana Adigu halkee ka soo jeedaa?
Anigu nin heer Somaliland baan ahay oo heer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa.
Haye, waxaad leedahay adigu heshiiska waa taageersan tahay Somaliland iyo Ethiopia.
100% baan taageersanahay, waana waa hawshii ugu wanaagsanayd oo madaxweynuhu qabtay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan aad u taageersanahay. Qurankan iyo qashaabiirkan meesha ka waxaan ka nuunuule iyo waxaan adduunyada waxaan waa iska tegayaan. Waddankeeda annagaa xukumayna, annagaa haddaan doono siinayna, iibinayna, kiraynayna. Marka waxa weeyaan waa waddanka waa la kiraynayaa, waa la iibinayaa. 850 kilomitir weeye badda Somaliland. Marka dee haddaan 50 ba 20 waaba yar tahay, 50 kilomitirna Ethiopia siino oo weliba Saylac ku jirto. Nimankaan deriska nahay ee halkaa walaalaha aanu ahayn aanu ilaalin jirnay, walaalahayana aanu aad ku jeclayna, halkooda iskaga godoomaan. Muxuu ahaaye, Hawd iyo reserve area dib u qaadano. Dee xuduudaha iyaga kalena silig baanuba ku wareejinaynaa gebigeedaba, silig baanu kusoo xidhaynaa.
Derbi baan dhisaynaa.
Derbi baanu ku xidhaynaa gebigeedaba, ha. Waayo xuduudda Somaliland Boosaasona 3 kilomitir buu airportkeeda u jiraa. Garowena 5 kilomitir iyo badh buu u jiraa. Xuduuddaana waaba sii dheeraysananaa anagu, waxaan xagga waa u durkeena, waxbaanu ku darsanaynaaba.
Hawd Reserve inaan ku darsanaa baad leedahay.
Hawd Reserve, yes.
Waa lagu ogolyahay weliba Hawd Reserve Area maanta lagama hor joogo.
Marka dhulkan dadka nala jooga wixii Somaliland diida waa ka tirtiraynaayo, dhulka waxaan ku beeraynaa dirkii asalka ahaa ee dhulka iska lahaa.
Maya, Daaroodna wuu la nool yahay dee, ha odhan sidaa, waayo Daarood qolo qolo Daarood la
Dadka wixii Somali, anigu cid magacooda ma sheegine, waxaan idhi wixii Somaliland diida baan idhi, wixii Somaliland diida meelay joogaan ee Somaliland gudaheeda waa ka raraynaa, waxaanuna ku beeraynaa dirkii kalaanu kusoo kelinaynaa oo ku beeraynaa, hadday jaarsan tahay, hadday akisho tahay.
Yaa lagu beeraya.
Ha, akishe iyo dir iyo muxuu ahaa jaarso iyo Gurguure iyo Gariire iyo Gaadsan iyo Sure iyo waxaasoo dhan baa soo raraynaa. Somaliland bay qaadanayaan, dhulkana waa dejinaynaa, waana difaacayaan. Dee Somalia Ethiopiana waa isla duulaynaa, maxaa anaga naga gala? Anagu waxaan noqonaynaa next, waxaan muhiimadda waxaan doonaynaaba inaanu qaadano, inaanu samaysano, inaanu noqono next waddanka laga Botswana. Botswana inaan la tartano noqonayna Africa.
Waka halkaasaa la joogaa. Ha, nimankaasi waxa weeyaan Somaliland ka xun, reer Somaliland marnaba idinma aqbalayaan. Soomaaliyadan iyo waxaanaad la wareegeysanaysiin anigu ma garanayo meel Soomaaliya la dhaho oo maanta dowlad ka jirto ma muuqato.
Axmed, bal kamaradan dee ii sheeg saan isaga xidho, waxa weeyaan.
Kaamarada waan ma haddaad doonaysid waad iska haysanaysaa, anaa kaa xidhaya haddaad doonaysid. Kaamarada anun baa ku arkayna, cid kalaa ku arkaysa, anun baa ku arkaya.
Kamarada iga xidho, waa fool xumahay oo in la arko ma doonaye.
War ma foolxumada, wiil qurux badan baa tahay, maxaa foolxumada kuu keenay? Wiilkaa cas baa tahay oo inan yar baa tahay welibana, maxaa dadku kuma arkayaan, anigun baa ku arkaya. Okay, waraa artist. Okay, hay, ku soc, maxaad leedahay?
Marka waxa weeye dhulkayga waxa weeye waa u tashanaynaa in badan baanu soomaalinimadan iyo waxaana kale kuu sheegayaa, insha Allah tacaala, Axmedow, waxaan kuu sheegaya horta adigu waxaa tahay nin halgamaa ah, Nin geesi.
Kun jeer noqon walaalahayga.
Horta soo ma tihin nin jaarsa ah?
Garatay.
In yar ii kaadi walaalka. Hay.
Marka walaal, saasaan ku leeyahay, Axmedow.
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsantahay. Walaa raaligelinta waa lagaa qaadanayaa.
Asoo raali waa iska nahay walaal, adoo cidba ma daba galno, raali waan nahay, iska nahay.
Haya.
Wax dhibaataa ma
Haya walaal.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay artist, artist, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxa weeyaan annagu war ila war ukaadi, ma ummad aan ku ogolayn ma ku qasbi kartaa? Balkaadiyo adiyada ilaa bal daawada dadkani anigu inay waalan yihiin iyo inay fayow yihiin anigu taasaan kala garan lahaa. War ade reer Somaliland waa dad tashaday, waa dad horumarkoodii samaystay, waa dad futurekoodii samaystay, waa dad inaga tag. War 100 sano haddaad jirtaan Somaliland maanta halkay joogto ma soo gaadhaysaan. Malaha waxbaa aniga waxbaa inaga khaldan baan u malaynaya. 100 sano oo dambe haddaad sii jirtaan, maanta Somaliland meeshay taagan tahay ma soo gaadhaysaan. Hadda maanta meeshay taagan tahay iska dhaafta, berri iyo saan dambe waxay noqon doonta iska dhaaf. Maanta Somaliland meeshay taagan tahay 100 sano iyo inaga qaadanaysaa inaad soo gaadhaan. Waayo ta ugu horeysa dowlad ma haysataan, midnima ma haysataan, horumar ma haysataan, dimuqraadiyad ma haysataan, ismaqal ma haysataan, qarax baad haysataan, waad isqarxinaysaan, waad iskufsanaysaan, waad islaynaysaan. 100 sano inaga qaadanaysaa halkay maanta Somaliland joogto inaad timaadaan. 100 sano inaad inaga qaadanaysaa. Haddayn 200 ba noqon, haddayn 200 ba noqon. Somaliland waad arkaysaa, nidaam baa, dimuqraadiyad bay haysataa, freedom speech bay haysataa, horumar bay haysataa. Bal had dhegeyso, war adeer maxaad sheegaysiin? Balkaadi Soomaaliya, Soomaaliya kolkay leeyihiin, anigu waaba yaaba. War waxaan dadkan may riyoonayaan baa dha balkaadiyo. War Soomaaliyada aad ka hadlaysa halkay joogtaa balkaadiyo? Ma Mandheertanaa kuula ekaatay wax Soomaaliya la yidhaahdo? Waa Mandheer waxa Muqdisho soo dhaafi la, Mandheer baa Muqdisho soo dhaafi la. Imigana waaba laga sii kala guurayba. Qorqor waa ka guuray, Lafta Gareen waa ka guuray, Axmed Madoobe waa ka guuray, maaragtay Puntland waataa ka guurtay. Yaa la xakumi?
Yaa la
War xitaa Xasan Sheekh maanta wuxuuna xakumi karayn cawsha iyo sagaarada ku nool Soomaaliya. Xasan Sheekh ma maqlayaan. Iska dhaa bani aadam.
Ma maqlayaan, caadi maaha meesha, caadi ma jiro.
Halkaa iska dhig. Cawsha iyo sagaarada iyuunan xakumi karin Xasan Sheekh maanta bani aadan xakumi. Kolkaas la soo taagantihiin Soomaaliya, Soomaaliya. Where is the Somalia? Noo sheegay halkay ku taallaa?
Axmed xagee waaba joogaan Xamar.
Waaba ka qaxeen iyaga qudhadiisu.
Maqlayan bay haajireen.
Way haajireen kuwaas qudhadoodu, waa laga haajiray.
Dheeman, hadalka siiya Dheeman, hadalka siiya Dheeman, Dheeman.
Dheeman ku socay.
Axmed wuxuu yidhi, ninkii jiray wuxuu yidhi meelaan doonaya roob igu daay. Halkaasoo kale ka socda anigu marka Xasan Sheekh la soo qaado waa halkan adduunka ugu jecelahay. Horta dhegeyso, maanta waxaan kuu sheegayaa, waxaad aragtaa Axmed, waxaan kuu sheegayaa qaraxa ka dhacaya Muqdisho habeen maalin ka dhacaya, qofka lasoo qabto marka qofka lasoo qabto qaraxa bixinaya ee qaraxa ridaya, unuka buu leeyahay, unuka, unuka.
Siman laftinaga maxaad leedahay?
Dhegeyso walaalo.
Hay, ku soco walaasha, ku soco.
Hay, dhegeyso walaalo, taasaa inoo dambaysa. Waxaan kuri qofka markuu Muqdisho qaraxu markuu ka dhaco, waxaa lagu leeyahay unuka, waxaa lasoo qabanaya qof jareera, mid kalaa lasoo qabanaya raxan weyn, adduunyaa lasoo wada qabanaya unuka.
Waa dad aan waxba galabsan, dad aan waxba galabsan.
Wallaahi nana been kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka maxkamadda la istaagaya, Axmedow, waxaa la xukumaya qof bilaa dembiyaa la xukumaya.
Ka waran?
Laley waa kan dambili, waa la tooganaya.
Waa qof aan waxba geysan.
Bal Ilaaha baan kugu dheeriya Axmed, waxaad eegtaa ummad dhan oo intaa madaxweyne yidhi waxbaan xukumaya oo madaxtooyada wuxuu xukumayay qaraxu ka dhacay ka sheekee. Haddaba halkuu xukumayay waa halkuu haystay. Iminka madaxweynena waad ogtahay, madaxweyneyga waa Muuse Biixi Cabdi walaalo, hawadiisa lama soo maro, shacabka ilaaliya.
Aad iyo aad.
Annaga madaxda idima ilaaliso, shacabka annaga is ilaalina.
Aad iyo aad.
Anagu security baan wadanahay. Reer Somaliland security baan wadanahay, inan iyo ina security baan nahay. Islaanta yaanyada iibisa annaga waa security, Ilaahay waa ka igo kulli security baan nahay. Inan hadday noqoto, inan hadday noqoto, waddanka waanu ilaashanaa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Laakiin miyaad aragtay meel dhan oo Axmedow saa loo taagan yahay oo maanta taagan oo madaxtooyadii oo hodheelkii madaxtooyada ku xigay la qarxiyey, bam laga siiyey baan ku oo tiyaatarkii kasoo horjeeday halkii maxaan ku dhahdaa fanaan xitaa tiyaatarkii maxaa la odhan jiray meeshii fankii suugaanta.
Aad iyo aad.
Ee weliba waa meeshii, waa gurigii madaxtooyada agteeda weeye, waa madaxweynahoo la qarxiye ka mid tahay walaa.
Aniga igu soo jeedo, i dhegeyso, intuu aniga igu soo jeedo, uu Somaliland ku soo jeedo, uu baddeeda ku soo jeedo, oo aniga le badii maxaa loo kirayey, oo aniga Etoobiya daba marayo, ayaa wadankiisa waxaa laga dhigay shufi marro. Runta haddaynu isu sheegnana, war wadankaa Farmaajo cidigumay dambe. Farmaajo wuxuu ihi dib baa loo noqonaya.
Dib baa loo
Gadaal gadaal baa loo noqonaya, nin walba gurigiisa ku noqonaya. Ninka waxaan jirin celin waayey ee aqalkiisa ku haysta. Farmaajo kelmadii kasoo dhawaaqday waa adigii maqlay, wuxuu ihi gadaal gadaal baa loo noqonaya buuri, qof kasta gurigiisa buu ku noqonaya, waayo halkan dee weligii baana ka talin jiray buu ka wadaa, oo Siyaad Baraa ka talin jiray Muqdisho, waana xoog kugu haystay buu ka wadaa.
Aad iyo aad.
Anigana maanta, anigana badaydii intuu soo qabsaday kule baddaasaan soo xukumaya, Berbere maxaa kaa loogu sameeyey? Kan kale anoo tashaday oo calanka maanta ugu gudbiyey, calankaa buluuga wadiinu rabbu kabca, qofkii halkii laga aasaasay waa guriga Somaliland, dowladnimada Somaliland halkii laga dowladda Soomaaliya oo dhantay leegtay Somaliland baa laga aasaasay.
Aad iyo aad.
Iyagoo dadkan waxba aqoonin waxna akriin, ana calanka u gudbiyey, calankay maanta sitaan weynaha Ilahayna calanka gudbiyo siiyey, haddii runta laysu sheegayo.
Aad iyo aad.
Iyagoo guntiyada xidhan baan kuuri, oo qaraaska guntiyada xaggaa ka xidhan, oo timuna qabo naaska halkaa laga soo rido, anagaa reerkaa muqdar ka dhignay, anigoo reer Somaliland oo muqdara oo sharaf leh.
Aad iyo aad.
Ninkii koowaad ee Maxamed Siyaad Barre markuu tegaya baan kuuri, dalxiiska u baxayo ama Maraykanka qabanayo ama meel qabanayo, oo Cumar Cabdiqaalid buu ahaadee.
Ku soco.
Cumar Cabdiqaalid buu ahaa, Cumar Cabdiqaalid buu ahaa walaalo, ninkii hogaaminaya Soomaaliyaba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Annaga ragga iyaga, annagaa Muqdisho maanta wax ka dhignay, maxay
Waxay tahayba ma jirto haddana, maxay tahay? Waxba maaha weli, miyadaa wax noqotay?
Dhegeyso walaalo Axmed oo dhegeyso, 40 sano ayay maanta ku socotaa, intay tahay maanta 40 sano ay ku socotaa intay bilaa dowlad tahay walaalo. Anay habeen la tegay, xagee ka tegi weydi? Anigoo maanta ictiraaf haysan, ictiraaf ma haystaan bay igu dhahdan aniga. Anuu ictiraaf anu hore u haystay oo nolol haystay oo calanka u sameeyey oo ictiraafkoodu kayga ka horreeyey, la Ingiriiskan ictiraafka ka qaatay anigu. Iyaguna ictiraaf muu siinin ninkii la odhan jiray, maxaan ku rahday, Talyaanigu baddu kaga tallaabayay, waa la wadoogaya taas. Anigu Ingiriiska markay gabadha wax ku dhalaysa waddankayga waxaan la jiray banaanka yaanay iga soo bixinay, doonta korkeeda ha ku dhasho yaanu anigu odhan jirnay haddaan reer Somaliland nahay.
Aad iyo aad.
Banaanka ha tagto.
Aad iyo aad. Inan baa ku jira Facebook, inan baa Facebook ku jira, hadle balsug hadda waraayo waraa ku soco.
Ma ku socdaa?
Ha.
Marka Axmed, waxa weeye inantana waa salaamayaa kolle weyna Somaliland darada niyo. Waxaan ka yaabay horta waxaan Soomaalida haystaa waa xaasidnimo, moogtahay?
Aad iyo aad.
Xaasidnimaduna martii runtii ma fiicna oo ma shaqayso, meel ma gaadho.
Aad iyo aad.
Qolada yadan Dir Waqooyi, beesha Direed ee waqooyiga ama Somaliland, waqooyigu dee runtii waa jiho oo waa ballaadhan tahay oo
Deriskuma jire, Somaliland un ka hadla, reer Somaliland un dhe.
Bawda waxa weeye markaa dee waa khalad, anaga qudhayadu khaladaanu leenahay way iska jiraanoo dee tolkayo waxaad moodaa inaanu runtii waxaanu qaban karnay oo badan aanu gabnay.
Aad iyo aad. Mar horaa taa dha ayaad gafteeni.
Haa, waa gafnay, moogtahay?
Hay.
Weli iyo alaankaana waxa weeye, weli iyo alaankaana hadda laakiin waan soo jeednaa tolkayeena inaanu soo noolaynaanu doonaynaa. Dhulkanuna waa dhulkii ay lahaayeen weeye, dhulkana waa dhulkoodii.
Wax yar baa iga hadhay tole, waan bixi anba shan saacad baa yaadhay. Saacadda haddaad garaaci karaysiin garaaca. Saacadda maaragtay 40-ka ku gaadhsiiya, 40-ka un gaadhsiiya. Hadda 35 baa tay. Garaac, hay, ku soco.
Marka waxa weeye tolkaya waa soo dhaweynaynaa, waayo way sheekadu way xumaatay oo systemkii iyo dowladnimadii iyo dadkii dhulka la lahaa haddii laga dhigay qabiil laga dhigay, dee waanu garanaa lambarkaa sida loo ciyaarana, hadda waa xisaabtana waa naqaanaa.
Hay.
Cid naga badisaana ma jirto, ficil iyo cid naga kulolina ma waxa weeye kuma jirto Soomaali.
Aad iyo aad.
Walaalnimo iyo yani anoo runtii anoo Soomaali baa la wada jecel inay mid walba meesheeda ay degto oo mid walba meesheeda ku nabad gasho oo shantii Soomaaliyeed la kala ahaado oo
Shan Soomaaliyeed baa jirtaas, been baa hayde. Shan Soomaali xagee jirta? Laba Soomaali un baa jire.
Iyo dee saddexdii kale ee maaragtay iyo ma garanaysaa meelaha taagnaa.
Saddexda kale ma ahayn Jabuuti Soomaali ma aha, Itoobiyana Soomaali male.
Waa runta horta.
Kenyana Soomaali male.
Jabuuti Shanta Soomaali lagu daraba waa qalad because ma
Laba un bay lahayd Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya un bay lahayd Soomaali.
Ha, labada Labada kale waa laba dhul, waa laba shacab oo laba dowladood ku jira.
Ethiopia, kuwa Ethiopia la nool, kuwa Jabuuti la nool, kuwa Kenya la nool weyn kuwaas.
Marka waxa weeye Somaliland Ha, waxa weeyaan waxba hadda waxa weeye dadka energy badan bay dadkayga ku bixinayaan.
Soomaalida.
Nimankan waxba allaale waxay hayaan ma jirto. Somalilandna la isma hortaagi karo. Arrimaha iyaga hadda waanu iibinaynaa dhulka iyo baddaba. Ilantaa walaasha iyo
Waan kireynaa, waan iibinaynaa maana waan kireysanaynaa dhe.
Waaba siinaynaaba dee haddaan doono.
Maya, adigu waa kira un ku daa, waan iibinaynaa iyo waxaas ma shaqaynayso. Taas waa taa ay rabaan nimanku inay wax ka faa'iidaystaan.
Oo maxay ka faa'iidaysan karaan? Oo yani maxay samayn karaan haddaan doonan waxba leeyahay?